Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ugu xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid noqon doonaa, hadduu Alweyn raalligu ku noqdan, aan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaali Guhaad waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax. Waxay kasoo muuqatay muddo kadib warbaahinta. Waxay weerar xoogan ku qaaday madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Waxay ku eedeynaysaa ballanka bax siyaasiyiintan. Waxay dalbanaysaa gabadheedii Ikraan Tahliil Faarax oo ay sheegayso in looga ballan furay in la siin doono xog ku gadaaman gabadheeda raq iyo ruux marka talada lala wareego. Aawa ayay leedahay xogta ku gadaaman gabadheeda? Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabasho ka imaaday Qaali Guhaad. Arrimo kale iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaashii, saaxiibada sida tooska inagu xidhanow, maxay NISA oo Mahad Salaad uu hogaamiyo ay ugu aamusan tahay kiiskan xilli ballanqaadada ugu waaweyn uu sameeyey Mahad Maxamed Salaad? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo dhacdooyinka iyo markaasi xoogaa ku gadaaman arrimahaasi oo aanu halkan ku falanqeyn doono. Soo dhawaada daawadayaal, ku biira, ka mid noqda daawadayaashii, saaxiibada sida tooska inagu xiran, adigoo legareynaya sidoo kalena sheergareynaya qeyb toosan arahdaada waxay kula tahay nagu dhaafaya. Mar kale kulanti wacan daawadayaal. Qaali Guhaad waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabadh da'yar ah oo ka tirsaneyd hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo raq iyo ruux lagu laayahay, kiiskeedana uu noqday mid isku turtuuru markaasi ka dhex maray Al-Shabaab iyo hay-adda NISA. Hoggaankeedii sare ee horey ugu soo arrimiyey hay-adda waa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gabadhan ayaa waxaa markaasi kiiskeedu noqday mid ka mid a kiisaska ugu waaweynaa ee taariikhda Soomaaliya, iyada oo markaasi dhinacyo badan uu soo maray. Waxaana sidoo kale kiiskan uu noqday mid ay ka faa'iideen qolo, halka qolo kalena uu dhaawac xooggan u gaadhsiiyey. Dhowr su-aalood ayaa ku gadaaman kiiskan sargaalada ka tirsaneed hay-adda NISA ee ilaa iminka nolosha iyo gerida aan lagu haynin, balse la sheegay in la dilay. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaa muddo kadib ka soo muuqatay warbaahinta, iyada oo xalayto ka soo muuqatay muuqaal kooban warbaahinta. Waxay markaasi sheegaysaa in dowladdan cusub ay ka sugaysay wax weyn, iyadaoo sheegaysa in ay markaasi goobjoog u ahayd ama ay markaasi sugaysay in cadaaladda gurigeeda lagu keeno, maadaama ay ka mid ahaayeen dadka sida weyn ugu garbinayay warbaahinta ka hadlayay, sidoo kalena ballanqaadayay xubnaha iminka xafiiska jooga. Waxay weerar ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad, oo ay markaasi sheegayso inaysan waxba ka qaban kiiska gabadheeda oo ay keliya afka baarkii ka ahayd sheegashada arrimaha ku gadaaman in wax loo qaban doono, kiiskana uu noqday mid siyaasad ahaan ay ku faa'iideen. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, siyaasiyiintaasi ayay ku weerartay cadaalad u helid la'aanta gabadheeda oo ay sheegtay in ay si weyn u sugaysay in la helo. Waxay ka cabanaysaa weli oo ay markaasi ka dalbanaysaa hoggaanka sare dalka, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in la siiyo gabadheeda meydkeeda ama sidoo kale nolosheeda. Qaali Guhaad oo in dhawaalaba ka maqneed dalka ayaa sidoo kale waxa ay beenisay in la aamusiyey oo loo abuuray ganacsi ama laaluush la siiyey siday hadalku dhigtay, laakiin way beenisay eedahaasi, kuwaasi oo dhowaanahan siyaabo kala duwan suuqa ugu jiray ama warbaahinta siyaabo kala duwan looga daabacayay. Si kasta oo xaaladda noqoto, ma jirta ayay tiri cid wax ii sheegtay, wax i siisay ama aan laaluush ka qaatay si aan u aamuso. Ma dhicin mana dhacaysa ayay tiri. Waxaan markaasi dalbanayaa oo keliya in gabadheyda raq iyo ruux midna meel laygu sheego. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxay sheegtay in siyaasiyiin dalli ah ay ka faa'iideen kiiskeeda oo ay ku fuuleen figta sare. Waxay isweydiinaysaa sababta intaasi oo dhan markaasi looga aamusan yahay kiiska gabadheeda oo iyadu markaasi farta lagu soo saari laayahay. Gabadhan kiiskeeda waxauu noqday mid si weyn markaasi u baaha, xubno badanna siyaasadooda.
Mustaqbalka mugdi weyn gelin karay, inkastoo qaarkood ay ka badbaadeen in ay waayaan kuraas sarsare sida Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo isaga iminka xildhibaan ah, taliyihii gobolka Banaadirna ahaa, sidoo kalena lagu eedeeyo in gaarigiisa iyo darawalkiisa uu kaxeeyey, laakiin isaga uu markaasi iska fogeeyey xogaha gabadhaasi ku gadaaman, sidoo kalena kursigu ka soo helay Axmed Qoorqoor. Haddaba sidee loo dilay gabadhan? Soomaaliya dowladeedu waxay ku adkeysanaysaa in Shabaab ay dileen dilka Ikraan Tahliil Faarax, balse ma aysan sheegin wax caddeyn ah oo ku saabsan siday gacanta ugu gashay ururkaasi Al-Shabaab. Shabaab waxay dhankooda sheegeen inaysan markaasi dilin Ikraan Tahliil Faarax, ayna la fajaceen markay maqleen dilka gabadhaasi iyo in iyaga loo saarinayo. Jenaraal Cabdulaahi Buula Kami oo ahaa xeerlaaliyihii ciidamada qalabka sida ayaa sheegay inay booqdeen xafiiska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayna dib u eegeen kaamirooyinka amniga ee CCTV loo yaqaano, waxaana markaasi uu sheegay in CCTV-gaasi aysan wax caddeyn ah habeeraata aysan ka arkin. Inkasta oo ay dowladda soo saartay natiijo hordhac ah oo ku aadaneed kiiska Ikraan Tahliil Faarax, weli kama aysan hadlin goorta la soo saarayo baaritaanka kiiskaasi dhammaystiran. Ilaa iminkana cid soo saartay xitaa dowladdan ma jirta. Qoyska Ikraan Tahliil Faarax waxay codsanayaan in cadaaladdu ay helaan. Maamada gabadhan oo tiro dhowr jeer warbaahinta ka soo muuqatay dowladdii Farmaajo ayaa iminka muddooyinkan aamusneed dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, balse hadalkeedii ugu horreeyey xalayto ayuu ka soo burqaday, waxayna u muuqataa in indhawaalaba ay hadli karayso. Ikraan Tahliil Faarax ayaa markii ugu horreysay la waayey 26-kii bishii Juun ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Muddo kadib ayaa qoraal ay soo saartay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay afduubteen ay u dileen, balse ururkaasi ayaa war naadir ah soo saaray kadib markii uu beeniyey geerida sargaalkaasi, taasi oo basiin ama markaasi holac xooga ka dhex shiday hay-addii nabad sugidda ee Fahad Yaasiin uu hogaaminayay iyo dowladdii Farmaajo, maadaama aan looga baran beeninta wararka ku gadaaman beegsashada saraakiisha ay ururkaasi markaasi iska baryeeleen, taasi oo noqotay mid si weyn loo hadalhayay. Ilaa hadda geeri nolol markaasi laguma sheegin Ikraan Tahliil Faarax, waxaana markaasi laga warsugayaa in dhacdadaasi ay la galo oo ay xubno dhowr ah galaan si markaasi loo helo xogta ku gadaaman haddii ay markaasi nooshahay ama haddii ay markaasi geeriyootay halka ay ku dambeyso. Qaali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax ayaana markaasi ilaa iminka gaashaanka u daruureysa sababta markaasi loogu aamusan yahay kiiska gabadheeda. Waxay u muuqatay markaasi mid ka cadhaysneyd in xubno badan oo aada markaasi ugu ololeynayay inay cadaalad heshay gabadheedu ay iminka joogaan barihii cadaaladda, sida Mahad Maxamed Salaad oo isagu markaasi tiro dhowr jeer ah sheegaya in cadaaladda uu keeni doono, balse uma muuqato ilaa iminka mid cadaaladdaasi dhabaheedii keenay. Dowladda Soomaaliya waxay ku eedeysay in ururkaasi Al-Shabaab inay qafaasheen dilka gabadha, balse kamaysan hadlin siday gacanta ugu gashay kooxdaasi. Shabaab waxay markaasi dhankoodu sheegeen inaysan waxba ka ogeen xaaladda gabadhii maqneed, islamarkaana aysan ka dambeyn dilka Ikraan oo ay tahay been abuur. Qoraal ka soo baxay hogaankii NISA ee Fahad ayaa sheegay ama lagu sheegay in ay NISA markaasi dabagal ku hayso xogtaasi oo aysan markaasi ururkaasi u gacan gashay oo lagu dilay qeybo ka mid ahi gobollada Shabeellooyinka ilaa Jubbooyinka intaa markaasi ka dhexleh, sida hadalka lagu yiri. Balse waxaa warkaasi noqday mid iyadu aanan ka dhaadhicin qoyska iyo dadka amniga markaasi sida weyn u yaqaana. Haddaba kiiskan mar kale ayuu markaasi hadaleyntiisu furmayaa. Sidee ayuu haddaba xaalku noqon doonaa? NISA ma ka jawaabi doontaa oo ma ka hadli doontaa arrintan? Waxaanu ku eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha ku gadaaman barnaamijyada iyo xogaha soo aadan oo aanu falanqeyn iyo faaqidaad ku sameyn doono. Saaxiibada iyo daawadayaasha sida tooska halkan inoogu xiranow. Nabadino.